Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa maxaad ku riyootay. Barnaamijkan aan wadno haddii aad ka heshid, fadlan like sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, inoogu soo biir, gambayalkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabo si aad u hesho addaal cala alkhayri ka faacili. Hadeertaana barnaamijkeeda si toosa aan u gudagalayaa. Waxaan ku riyooday sheekhow, habeen kasto dibqalooc ayaan magaranaysaye aan dilaa, mar waa ceyrsadaa, mar waa iga fakadaa, waa iga baxsadaa, marna waa dilaa. Badanaa waxaan u badanahay inaan dilo. Bismillaahi wassalaatu wassalaam calaa rasuuliillah. Riyadan si fiican iu dhegeyso. Dibqalooco cadow ayaa lagu fasiraa, cadow tabar daran ayaa lagu fasiraa. Maxaa yeelay isla markii uu ku qaniino, canug yar uu qaniino, isla markaas way soo bararaysaa, meeshaas ayay u dambaysa, suntiisa ma kugu faafayso sida oo kugu faafayso maska iyo abeesada iyo wixii la midka ah, siday kugu faafayso ma kugu faafayo. Waa cadow tabar daran marka hore oo aad iyo aad kuu xanta, gadaashaada ayuu ka warbixiyaa, gadaashaada ayuu wax ka xantaa. Sidaas daraaddeeda haddii dubqalooc qofkan isoo weydiiyey leyma aha, waa usii faahfaahinayaa si mar kale la arko aan la iigu soo celinin. Haddii dubqalooc aad aragto isagoo ku qaniinayo, cadowgii ku xaman jiray dhibaato badan ayuu kuu geysanayaa. Ii sheeg adig waxyaaba adiga aadan jecleen ayaad kala kulmi doonta, ayaad ka kala kulmi doontaa, laakiin marka dambe way iska dhammaan doontaa. Sida markuu kuu qaniino ay kuu xanuunjiso, kabacdi haddana ee isla markii ay ku caafimaadayso insha Allah. Waa haddii uu ku qaniino. Haddii uuna ku qaniinin aad burbursanaysid, waa cadow kaa cabsanayo, kaa dhuudhuumanayo. Waa tabar daran yahay, mar hore aan kuu sheegay, laakiin wuu kaa dhuudhuumanayaa oo inuu magaranaysaa foolka fool uu kaaga hor yimaado wax kuu dhaho ma awoodo. Luuqluuqyada iyo banaanada iyo dadka dhexdooda kaleente ayuu kasoo xamxamleeyaa. Sidaas daraaddeeda marka wuu kaa baqayaa, cadow kaa baqaayo oo ku xamanayo ayaa ay jirtaa, waxba kaama tarayo. Laakiin waayahay, taas waa markii adiga uu kaa dhuudhuumanayo, uu kaa ordaayo ayaan ula jeedaa dibqalooca. Ima dibqalooc haddii adi aad dishay, waxay ka dhigan tahay cadowgaagii daciifka ahaa ku xaman jiray ayaad qaban doontaa, waadna ka adkaan doontaa. Yacni siday tahay ayaad magaranaysa ugu guulaysan doontaa, waadna ka argagixin doontaa, waadna ka naxin doontaa, waadna ka adkaan doontaa. Yacni faraha ayuu kaa qaadayaa, banaanka ayuu kaa marayaa. Sidaasaana wanaagsan inaad dibqalooc dishid ayaa ka wanaagsan. Intaas macno ayay leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay, waxaa kaloo ay dhici kartaa haddii jirkaaga dibqalooc uu ka soo baxo, xanuuno ruuxiya ku haayay ayaa magaranaysaa kaa nusqaamay amaba kaa baxay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Saan kusoo gabagabeynaya walaalayaal, waxaan haleeyey nafya shaydaanay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fimanlahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.